Markabka MV Nobo oo sida 174 qaxooti oo isugu jira Yamaani iyo Soomaali ayaa abaara labadii habeenimo xalay soo gaadhay dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera, waxaana diyaar ugu ahaa dekedda magaalada Berbera si ay u qaabilaan dadkaasi jilicsan ee ka soo barakacay waddanka Yemen ee aanu jaarka nahay ee dagaaladu ka socdaan. Mas-uuliyiinta gobolka, degmada, madaxda dekedda magaalada Berbera, wasaaradda dibadejinta, wasaaradda caafimaadka iyo weliba hay-adaha UN-ka u qaabilsan dhinaca qaxoontiga. Waxaana halkaasi markii uu markabku soo gaadhay dekedda magaalada Berbera laga soo daadgureeyey dadkii markabkaasi saarnaa ee ka soo barakacay waddankaasi aynu jaarka nahay ee Yemen oo isugu jira waayeel iyo carruur. Waxaana halkaasi saxaafadda la hadlay saraakiishii halkaasi ku soo dhoweysay dadkaasi jilicsan ee ka soo barakacay waddankaasi Yemen. Ugu horreyn, maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey si ay dekedda magaalada Berbera u qaabishay dadkaasi jilicsan ee iyagu Yemen ka soo barakacay.
Subaxnimo waagi wax yar baa ka harsan. Waxaa noo yimi qaxootigii ugu horreeyay Yeman ka yimaada, qoladii dekeda oo dhan iyo dowladdii Somaliland gobolka Saaxil halkanay wada joogtaa. Waxaa jooga barasaabkii, waxaa jooga meeyarkii, waxaa jooga janankii ciidanka badda, waxaa jooga taliyayaashii saldhigyada iyo taliyihii qaybta, waxaa jooga Sheekh Salebaan iyo haamihiisii kulli, waxaa jooga caafimaadkii, waxaa jooga immigrationkii iyo inta kale dowladda ka tirsan. Si caafimaad qaba baan u soo rognay dadka dhammaantood, 174 qof weeyaan. Hay'adihii ku shaqada lahaana way hawshooday qabsanayaan, waananu soo dhawaynaynaa, nabadqabna way nagu soo gaadheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland markabkan Nova One ee ka yimi Makha si wacan bay u soo dhoweysay, waxaana u soo dirtay tiimam wasaaradda caafimaadka ah oo runtii ka kooban dhakhaatiir iyo neeras, iyo iyadoo ay nala shaqaynayso hay'adda Bisha Cas ee SRC ee gobolka Saaxil. Dadka markabkanna 174 qof ilaa iyo haddana dadka wasaaradda caafimaadku ay u gudbisay cisbitaalka Berbera waa saddex dumara oo runtii ambalaasku halkan ka qaaday. Runaantiina rajaynayno in xaaladdooda caafimaad ay aad u fiican tahay markii aan barbar dhignay xaaladdeedu sida ahayd.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna tilmaamay in ay dadkaasi ay u sameeyeen goobo ay degaan, islamarkaana ay ugu tala gashay sidii dadkaasi dibadejin loogu samayn lahaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa u diyaargaroobay oo u diyaara dadka walaalaheena soo qaxay hay-adihii caalamiga ahaa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidamadeeda kala duwan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dibadejinta, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan maamulkii gobolka iyo degmada ayaa waxay u diyaar u yihiin oo ay u diyaariyeen meeshay jiibsanayeen iyo meeshii ay wax ku cunayeen iyo sidii milgaha laheeda loogu soo dhoweynayey, maxaan ku dhahaa, dalkooda ay nabadgelyadu ku suntan.
Yani qaxoontigan inoo yimi ee inagoo garanayna qaxoontiga iyo dhibta iyo culayska uu leeyahay aan xilligaa u taagannahay saacaddaas, gargaarkiina aynu u fidinayno.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay xukuumadda Somaliland mar walba diyaar u tahay sidii ay u soo dhoweyn lahayd dadka aynu jaarka nahay ee waddankaasi Yemen ka soo barakacaya.
Nabad bay ku wada joogaanoo waa kaas dhex joogno. Waxaana taa mahaddeed leh runtii qorshaha aan u dhignay gobol ahaan, annagoo kaga wakiila dawladda, annagoo kaga wakiila madaxweynaha, annagoo kaga wakiila hay-adaha kale ee ku shaqada leh, wasaaradaha kale ku shaqada leh, madka loogu jiro soo dhoweynta qaxootigaa ka yimid Yeman iyo kuwa kale soo socdaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen inay xukuumadda Somaliland ay dibadejin ku samayn doonto dadkaasi iyagoo ka soo barakacaya waddankaasi ay dagaaladu ka socdaan ee Yemen.
Si gobonnimo baa loo soo dhoweeyey, waayo qaxootiga aynu naqaanay xanuunkiisa, waa la qaybsannay, waa soo dhoweynay. Insha Allah gomco furan baan ku soo dhoweynay. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad buu idinku.
Intaa ka bacdii wasaaraddu waxay u idman tahay qaxootiga iyo dadka soo noqonaya ee Somalilanderka. Waxaa kaloo u idman tahay dadka barakacayaasha ah. Waxa weeye halkan macaawa waxaan ku haynaa waxa weeye qaxooti waddankeenna soo galay oo dalkoogii oo labaad yimid. Waannu soo dhowaynaynaa dawlad ahaan dadka walaalaha ee Somalilanderka ee soo noqdayna dad iskoodu soo noqday maaha, ee waxa weeye dad ka soo rooray colaad. Waxaannu doonaynaa caalamka inay garab naga siiyaan dawlad ahaan.
Dadkan barakacayaasha ah habeenkii xalay ahaa soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxay ka soo kala jeedeen waddamada 110 qof oo u dhashay waddanka Yemen, 61 qof oo u dhashay waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, halka ay saddex ka mid ahna u dhasheen waddanka Itoobiya. Dadkaasi ayaa la dejiyey goob ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in la dejiyo dadka ka imanaya waddankaasi Yemen ee ay dagaaladu ka socdaan. Xaaladda dadkaasi ayaa ahayd mid fiican marka laga reebo saddex haweeno iyagu ku soo xanuunsaday markabkaasi intii uu ku soo jiray biyaha u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Yemen. Dadkaasi ayaa markiiba ay gurmad degdega u fidisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, islamarkaana lagu caafimaadinayo cisbitaalka degmada Berbera. Dadka barakacayaasha ah iyaguna ka soo barakacay waddankaasi Yemen ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo sida ay u soo dhoweysay, iyagoo tilmaamay in ay socdaal ay ku yimaadeen waddankoodii labaad.
نشكر حكومة صوماليلاند على هذه الجهود الجبارة في استقبال النازحين واستقبال الإخوان الذين بسبب الحرب في اليمن انتقلوا إلى بلدهم الثاني صوماليلاند.
Qaxoontigan habeenkii xalay ahaa soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa noqonaya kii ugu tirada badnaa ee soo gaadha guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii ay dagaaladu ka bilaabmeen waddankaasi aynu jaarka nahay ee Yemen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.